Awdal meesha keliya ee mudaharaadyada joogtada weligeed ay ka dhici jireen bay ahayd. Somaliland weligeed Laascaanood kama dhicin mudaharaad, soo ma og? Kii maxaan ku idhahdaa ay tahay isku qabteen mooyaane. Kuwani mar walba way kici jireen. Waxay tabashay qabaan 91-dii in la xasuuqay oo maxaan ku idhahdaa Ha, SNM-ta in la xasuuqay bay qabaan iyay qabaan.
Waagii SNM. Way jirtaa.
Oo aan loo joojin, way jirtaa, haa. Wax taariikhoo loog yahay, afartii bishii labaad bay dhacday. 1991-kii afartii bishii labaad bay dhacday.
Yaa xasuuqay marka?
Ciidankii SNM baa xasuuqay.
Yaa watay?
Waxaa watay saraakiil baa wadatay. Kulley Muuse Biixi way sheegaan, laakiin dee sheekh culimada oo ka hadlay, Sheekh Cali Jawhar iyo maxaan ku idhahdaa tu sheekh Iyo sheekh adigu rag saraakiil un bay ahaayeen.
Cabdullahi Darawal waa la sheegaa, yaa?
Hadda annaga waxaa hawshaa inaan sii gallo uma dadka boogahooda raadinaysaa.
Ma qaar baa xabado wata?
War waxay la soo baxeen xitaa qoryihii Siyaad Barre uu ka dhintay. Siyaad Barre qoryihii uu ka dhintay, MMJ qoriga la yidhaha miyaa taqaanaa? Qoryihii Daraawiishta ay wadan jireen.
MMJ.
Ha, yani qoryo waaweyn oo Jarmalku uu sameeyey dagaalkii labaad adduunka qoryihii lagu galay oo waagii Jarmalka iyo Soomaalidu ay xoogaa yar heshiiyeen.
Yaa gacanka la siiyey?
Yaa dowladdii Soomaaliya ciidankii xuduudaha ilaalin jiray Daraawiishta yaa la siiyey.
Hay, kii bay wataan?
Kiibay la soo baxeen, beebeshe bay la soo baxeen, waxay la soo baxeen wixii ay qaadi kareen, qaar bastoolada iska wataan.
War halkaa igu yar qaba bal, Jaamacow. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xalay soomuuna hadlin?
Ha.
Wuxuu yidhi maxay ahayd?
Dee ciidanka baxa buu yidhi.
Awe amarkii madaxweynuhu?
Ma fulin amarkii, ma fulin amarkii.
Ciidankii ma
Ciidan hor lahaa la keenay. Waxay ku baaqeen ugaaskii hadlaba wuxuu cod dheer ku leeyahay ciidamadu ha baxaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidamadu ha baxaan, ciidamo hor laha la keenaya, meesha yaa xukuma?
Madaxweynihii Jamhuuriyadda soo ka yidhi ma madaxweynihii Somaliland soo ka yidhi ma war ciidankani ha ka ciidanku waxaan amar ku siinayaa magaalada inay ka baxaan?
Hay.
Maxay u bixi waayeen oo maxaa duqeyntan iyo waxaan la sheegay iyo isdhexoradkan muxuu haddana iyadoo madaxweynuhu hadlay?
Taa waxay ku habboon tahay dee dadka meesha jooga in la weydiiyo ee hawsha wada.
Laakiin saa ma u jirtaa?
Way jirtaa. Maxaa dagaalamaya?
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteenba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka taagneyd 24-kii saac ee ugu dambeeyey dhibaato xooggan, kadib markii ciidamada Somaliland iyo weliba dadka shacabka ah ee magaaladaasi ay shalay halkaasi isku jeedeen, islamarkaasina khasaaro badan uu soo gaadhay dadka shacabka ee magaalada Boorame. Xiisadda ka taagan Boorame oo horeyna maaragtay aan uga hadalnay, bal waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caawa iyo weliba sidoo kale maanta sida xaalku ahaa ayaynu eegi doonaa, iyo weliba fiidnimadan caawa sida xaalku yahay. Soo dhawaada, caweysan wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, uu soo dhawow. Magaalada Boorame maxaa u dambeeyey aynu ognahay? Shalay de wixii ka dhacay waa sheegnay, maanta maxaa dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa markaa hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wax ka badan 36 saacadood ama adigu 48 saacadoodba iska dhe oo yani hadda sida ay hawshu yani marka la fiiriyo xilliga la marayo oo wax yani 2 maalmood iyo siyaado ama maalinkii labaad bay hawshu socotaa, habeenkii saddexaad ayayna hadda hawshu gelaysaa. 3 habeen si toosa ayaa magaalada la yidhaahdo Boorame ay hawsheedu u cakiran tahay. Weli waxaa ku dhex hardamaya oo xilligan caawa ah la arkayaa yacni ciidamadii Somaliland oo aan weli magaaladii ka bixin iyo maxaan ku idhaahdaa to shacabkii oo is eryanaya.
Ciidamadii
Somaliland oo aan magaaladii ka bixin.
Soo kuwii shalay laga saaray?
Waxaas af Soomaali bay ahaayeen, laakiin ciidamadu meel looma dhaqaaqin. Ilaa 12-kii maanta o dhan waa laisku dhex baacsanayey, waa laisku xabadaynayey. Xabaddu hal mar ah kama inay istaagin magaalada oo intaa xabaddu way socotay.
Maanta ilaa galabta?
Ilaa galabta, ilaa caawadan xilligan aan hadlayno. Yani waxaa lagu soo daabulay ciidamo aad u tiro badan, RRU la yidhaahdo, booliis la yidhaahdo, militarigii la yidhaahdo. Way uun sii cakirantahay hawshu, dadkiina qoryay la soo baxeen, ilaa iyo xalin way dagaalamayeen. Maanta gelinkii hore iyo gelinkii dambeba odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo bulshada hoggaankeedii kulamo isdaba joogahay lahaayeen. Rice Hotel meel la yidhaahda ayaa shirarku ka socdeen. Shirarkaasi Go'aamay ka soo saareen, maxaan ku idhahdaa, odayaasha dhaqanku si cad waxay ugu baaqeen yacni dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Mid ka mid ah salaadiinta, magaciisa hadda ma garanaye, oo yacni akhriyey go'aanka oo hoggaanka dhaqanka ka soo baxay, waxa uu si cad ugu soo jeediyey Somaliland dhammaan gobolka Awdal in ciidamada Somaliland laga saaro.
odayaasha Ma gobolka dhan?
Dhammaan gobolka Awdal inay ka baxaan. Marka kadib la isugu yimaado wada hadal oo la wada hadlo, wixii arrin la isugu yimaado. Wuxuu dadka ugu baaqay inay ka baxaan yacni jidadka iyo suuqyada iyo meelahan ay ka hardamayaan, maxaan ku idhaahdaa, ay ka wadaan mudaharaadka ay ka wadaan ee qaarkood qoryaha kula jiraan. Dib uuna kii dhagaxa haystay oo dhagaxa dhig, kii maxaan ku waraf watay warafka dhig, kii qoriga watay qoriga dhig, mid walowba meeshaadii iyo gurigaaga ku noqon.
Guryihiina gala.
Guryihiina gala, hawshan annaga noo daaya, annaga ayaa maxaan ku idhaahdaa dhammaynayna. Madaxweyne Ciro waa uu joojiyey buuggii, maadaama buuggii la joojiyeyna dee wax ay usii socdaan
Marka waa intuu madaxweynuhu buugga joojiye kadib u hadlay.
waa Intii ka yani wax yar salaadii casar iyo salaadii maqrib dhexdoodu ka hadlay. Si cad buu marka yani u sheegay go'aankii. Wuxuu marka go'aanka ku sheegay in yani wixii ay ka dagaalameen ee ay ka dirireen qayb ahaan ay hirgashay, qaybaha kalena yani laysugu imaanayo, laga wada hadlayo, sidaa daraaddeed janis la siiyo. Laakiin sida muuqata ee caawa la arkayo, ee markii odaygu uu hadlayay la arkayay, ee maxaan ku idhahdaa jawiga guud ee magaalada ah, maamulka wax hadda oday ah gacan uguma jiro, ku dowladeedna gacan uguma jiro. Maamulku wuxuu hadda gacanta ugu jiraa dhalinyaro.
Ya.
Koox dhalinyaro ah ayuu gacanta ugu jiraa.
Ma jamaahiirtii waa meesha timid?
Meesha waxa weeye wuxuu Faysal Cali Waraabe ka shekeeyey baa meesha yaalle.
Muxuu ka shekeeyey?
Ya, xalay soo ki yidhi ma ahayn huwantii baa soo gashay oo isna barra wadato oo dadka dhintay oo dhan huwan baa laysay.
Hay, waa aad buu u shekeeyey.
Ya, anigu waalan weeye Faysal Cali Waraabe wuxuu rabo ku hadlaa. Marka yacni dhalinyarada waxaad moodaa kharaarkaa gaadhay. Dhalinyaradu dhiigoodii bay arkeen, inaan loo turaynin bay arkeen, inaan maxaan ku idhahdaa to waxba yacni loo reebanin bay arkeen. Waxaad moodaa hadda sharciga iyagaa gacanta ku qaatay maamulka iyo hogaaminta. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii oo loo qaybinayo raashin.
Dhalinyaro dagaalamaysa.
Laamiga bartankiisa waxaa loogu qaybinayaa sabaayadii iyo maxaan ku idhahdaa cabitaano iyo biyihii meesaxada ahaa iyo wixii oo dhan baa loo keenayaa. Halkaa looga wadaa kooxdani intay maxaan ku idhahdaa wax cunayso, koox kale dhagaxa sii tuuraysa, qaarna xabadaha sii ridayaan. Yacni
Ma qaar baa xabado wata?
War waxay la soo baxeen xitaa qoryihii Siyaad Barre uu ka dhintay.
Ya.
Siyaad Barre qoryihii uu ka dhintay, MMJ qoriga la yidhaha miyaa taqaanaa? Qoryihii daraawiishta ay wadan jireen.
MMJ.
Ha, yani qoryo waaweyn oo Jarmalku uu sameeyey dagaalkii labaad adduunka qoryihii lagu galay oo waagii Jarmalka iyo Soomaalidu ay xoogaa yar heshiiyeen.
Yaa gacanka la siiyey?
Yaa dowladdii Soomaaliya ciidankii xuduudaha ilaalin jiray daraawiishta yaa la siiyey.
Hay, kii bay wataan?
Kiibay la soo baxeen, beebeeshe bay la soo baxeen, waxay la soo baxeen wixii ay qaadi kareen, qaar bastoolada iska wataan. Yacni bulsho gadooday kacsan, maxaan ku idhahdaa khadhaadhkeedii iyo xumaanteedii bannaanka ay taallo weeye. Taladii marka hogaamintii dhaqanka iyo tii siyaasaddaba tala gacan uguma jirto, taladu farahooda way ka baxday. Wax kastoo ay yidhahdaanna waxaa muuqanaysa inaan durba loo maaragtay Ha, aan loo soo istaagaynin.
Loo dhaga fududayn.
Laakiin odayaashu inay ka daalaan ma aha, inay maxaan ku idhahdaa ka caajisaan ma aha. Waa caruurtoodii, waa gabdhahoodii, waa wiilashoodii, mid waliba inuu wiilkiisa dhegta qabto. Haddii wax ay ku qanci karaan ay u keeneen.
War halka igu yar qaba bal Jaamacow. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xalay soomuuna hadlin?
Ha.
Wuxuu yidhi maxay ahayd?
Dee ciidanka baxa buu yidhi.
Awe amarkii madaxweynuhu?
Ma fulin amarkii, ma fulin amarkii.
Ciidankii ma
Ciidan hor lahaa la keenay. Waxay ku baaqeen ugaaskii hadlaba wuxuu cod dheer ku leeyahay ciidamadu ha baxaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidamadu ha baxaan, ciidamo hor laha la keenaya meesha, yaa xukuma?
Madaxweynihii Jamhuuriyadda soo ka yidhi ma madaxweynihii Somaliland soo ka yidhi ma war ciidankani ha ka ciidanku waxaan amar ku siinayaa magaalada inay ka baxaan?
Haye.
Maxay u bixi waayeen oo maxaa duqeyntan iyo waxaan la sheegay iyo isdhexoradkan muxuu haddana iyadoo madaxweynuhu hadlay?
Taa waxay ku habboon tahay dee dadka meesha jooga in la weydiiyo ee hawsha wada.
Laakiin saa ma u jirtaa?
Way jirtaa. Maxaa dagaalamaya magaalada?
Maanta intaasoo qof baa dhaawacantay.
Yaa xukuma meesha? Soo Cabdiraxmaan Cirro ma xukuma?
Ya.
Ciidanka yaa xukuma?
Isagoo xukumaan ogeyn, laakiin haddee waxaad moodaa hadda inaan waxba layska maqlaynin meesha, inaan waxba layska maqlaynin yaad yar moodaa.
Haye, saraakiishu waa meelo kale ku xidhan yihiin?
Dabcan, yani saraakiishu meelo kale kuma xidhna, laakiin dee iyagay tahay sababta ciidanku uu u bixi waayey iyo duruufta meesha ku haysa in yani ay maxaan ku ka hadlaan. Laakiin ciidan hor laha la keenay, RRU baa la keenay. Xalay keliya waxaa tagtay meesha ilaa 30 gaari oo ciidana xalay oo keliya, oo military iyo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, RRU ha, oo Hargeysa ka wada baxay, oo maxaan ku idhahdaa sii culaysiyey meesha.
Oo Hargeysa ka yimid?
Ilaa saddex goobood baa xalay dagaal ka dhacay. Maanta magaalada oo dhan baa wada xabad ah, meel aan maxaan ku idhahdaa aan xabadu aan faniinaynin ma jirto. Nin walba keligii buu qori la soo baxay, halkaasuu meeshu wuxuu ka shakiyo ku tuurayaa xabadda. Xabaddii dhowdaa unbay haysaa magaaladii. Yani xasiloonidii baa faraha ka baxday, kala dambeyntii baa meesha ka baxday, cid xukuntaa ma jirto. Dhalinyaradan isku xidhan ee maxaan ku idhahdaa abaabulan ayaa hawsha iyagu wata, iyagu hawsha wata, mana degayaan dhalinyaradan inta askari Somaliland ay arkaan oo calankii Somaliland baa meel walba. Hotel Rice odayaasha qasab baa waxaa lagaga dhigay yani in ay ku dhawaaqaan ciidamada gobolka Awdal oo dhan ha ka baxaan, ayagoo meesha jooga calankii Somaliland iyo astaan kasta oo ay Somaliland lahayd la dejiyey oo hortooda lagu jeexjeexay. Markaasaa la yidhi, annagu codka aan rabno baa ku hadli kartaan, soo annaga maaha waxaad noo hadlaysaan, haddii kale baxa guryihiina aada.
Cod kale kuma hadli kartaan?
Ha, annaga saan rabnaan ku hadlaynaa. Yani waxay Boorama taagan tahay caawa meeshii 2022-kii
Ukaadi halkaa.
Ay taagnayd Laascaanood.
Ma xaggay isaga egyihiin? Su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiye. Arrintii Laascaanood ee bilowgii December iyo bilowgan December tan kale, arrinta Boorama ka taagan, xaggay Jaamacu isaga egyihiin?
De horta waa kacdoon dadweyne. Dadweynuhuna markuu kaco cid waabin karta ma jirto. Iraadatu shacab iraadatullahi baa la yidhahdaa. Shacabku wuxuu doonay waa wax Ilaahay doonay, cid hakin karta ma jirto. Hadday shacabku iyagu awoodooda adeegsadaan oo ay bannaanka u soo baxaan, nafle Ilaahay abuuray oo hor istaagi kara, nooca awood aad doonto isticmaal, ma jirto. Diyaarado iyo miigag haddaad soo kiciso, suicide haddaad isku qarxiso, waa dhimanayaan, waa dhimanayaan, waa dhimanayaan, waa dhimanayaan. Ka ugu dambeeya godka kuugu soo gelaya, markaasay tooda hirgelaysaa. Sideedaba shacabka ay cid baajin karta ama cid waabin karta ma jiro, waa in tooda la yeelo. Waxaad moodaa marka yacni kacdoonkan shacab kacdoon muddo huursanaa, wax badan yacni maxaan ku idhahdaa dadkani ay tabanayeen, iyo hadda oo meel yar yacni inkaaran laga maray, yacni inay iskaashadeen.
Labada qadiyood ma waxbaa ka dhexeeya xidhiidha?
Haa, labada bulsho midna kuma qanacsana dee Somaliland.
Ya.
Midna kuma qanacsanayn Somaliland.
Hore waan ogeynay, tana kuma
Tana weligeed kuma qancin. Nolosheedii Boorama markay kacda calanka Soomaaliya la soo bixi jirtay. Hadda kii Soomaaliya way dhigeen, mid iyagu ay leeyihiin bay Yay wataan oo la soo baxeen.
Yay wataan.
Kii Soomaaliya dadka ka dhexeeyay way iska dhigeen. Maxaaba annaga Awdal State baa nala yidhahdaa bay taagan yihiin oo bannaankaasay taagan yihiin.
Ku Awdal State ay wataan. Marka majabaadii baa ku jirta calanka samaysatay?
Dee ama jabhaddu soo dadkan uma ahayn? Xagee u kala wadaa marka?
Dee jabhad bay ahayd laakiin.
Jabhad maya, wax jabhad la yidhahdo ma jira. Ree Awdal un bay ahayn. Ree Awdalkii ku dagaalamaya iyo ku qori wata iyo ku dhagax tuurayba waxaa weeye caawa iyaga iyo Somaliland way ishayaan. Muhiimadduna waxay tahay Somaliland in ay u hoggaansanto dalabaadka, maxaan ku idhaahdaa, to bulshada hoggaankeeda. Dadkan marka la doonayo midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, adduunka xoog layskuma muquunin karo.
War haadhe.
Fiiri, xoog iyo qori caaradii.
Bahashu xeer iyo waxbaa laga cabanaya, hadda ma weji kale leedahay?
War weji kale yeelatay oo waxay yeelatay luuqyay ka soo baxday oo maxaan ku idhahdaa cirkay ka soo daadatay oo dhulkay ka soo baxday. Wax huursanaa oo maxaan ku idhahdaa eg ree Awdal maalin kasta oo ay mudaaharaadaan calanka Soomaaliya soo dhameynaya soo bixi jira. Awdal meesha keliya ee mudaharaadyada joogtada weligeed ay ka dhici jireen bay ahayd Somaliland. Weligeed Laascaanood kama dhicin mudaaharaad, soo ma og? Kii maxaan ku idhahdaa ay isku qabteen mooyaane. Kuwani mar walba way kici jireen. Waxay tabashay qabaan 91-dii in la xasuuqay oo maxaan ku idhahdaa Ha, SNM-ta in la xasuuqay bay qabaan iyay qabaan.
Waagii SNM. Way jirtaa.
Oo aan loo joojin, way jirtaa, haa. Wax taariikhoo loog yahay, afartii bishii labaad bay dhacday. 1991-kii afartii bishii labaad bay dhacday.
Yaa xasuuqay marka?
Ciidankii SNM baa xasuuqay.
Yaa watay?
Waxaa watay saraakiil baa wadatay. Kulley Muuse Biixi way sheegaan.
Laakiin dee Sheekh culimada oo ka hadlay Sheekh Cali Jawhar iyo maxaan ku idhahdaa tu Sheekh iyo Sheekh adigu rag saraakiil un bay ahaayeen.
Cabdullahi Darawal waa la sheegay yaa
Hadda annaga waxaa hawshaa inaan sii galno uma dadka boogahooda raadinaysaa.
Adaa sheegay, sheeg.
Dee haa, ma tabashadoodaan ka hadlayaa iyo wax badan ee ay qabeen iyo erayo aan ku habboonayn oo muddo badan loo adeegsanayay oo kuwa maanta maxaan ku idhaha ilmada iyo xaaska qubaya ee Mujaahid Faysal Cali Waraabe uu kow ka yahay ay waxay rabaan kula hadlahayeen.
Ya mujaahid.
Ha, mujaahid weeye. Soomada garan. Muhiimadda marka waxay tahay dadkan si loo dejiyo, loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Somaliland, dib loogu soo celiyo, waa in dadkan rabitaankooda loo hoggaansamo, waa in siyaasiyiintu
War waa loo hoggaansamo, xeerkii waa la idinka joojiyaa,
waxaas ma shaqaynayaan, waxaas macno ma lehe. War dadkani xeer kama hadlahayaan. Xeerkan waxaa weeye waa magac la isticmaalayo, laakiin dhabta hadda la isula tegey. Xeerkan intay ka qayb galaan oo si nabadgelya uga qayb galaan iyo ay lagu kala dareeri karay, dhibba kama jira. Xeerkan buug la akhriyey ama la sheeg sheegay muxuu macno oo soo kordhiyaa? Dhulna laguma qaadan karo, dhulna laguma maaragtay.
Marka hadda wixii Waa jiha qadiyadeed.
laguma diidi karo. Waxani waa siyaasad weeye. Meeshan siyaasad baa ka shaqaynaysa. Somalilandna way hoos martay, way hoos martay. Hadda marka waxaa la rabaa inay daba qabato. Haddii dariiqii Laascaanood Somalilandkii xilligaas yacni ay u martay ay u martana, Boorama waa la weynayaa. Waxaa la rabaa caqli iyo xikmad iyo maskax iyo mas-uuliyad baa la rabaa. Waxaa la rabaa ciidankan meesha in laga qaado. Waxaa la rabaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isagu intuu soo kaco, cid kale inuusan u dirin, uu isagu Boorama fadhiisto.
Oo ku-xigeenkiisii.
Ya.
Ku-xigeenkiisii.
Ku-xigeenkiisa anigu maba aqaanba dee, maba lahanba ku-xigeen saan is leeyahay.
War wuu leeyahay, waa kii Ceel Afweynba soo xasiliyee.
Ma aqaan. Ma garanayo.
Aade meeshana wuu ka soo jeeday, aad baad u garanaysaa.
Ciidankii uu qarameeyey baa weeraray.
Ya.
Maleeshiyadii uu qarameeyey isagoo yidhi, ciidan qaran baa tii Soomaaliya kuwa carruurtii sii laayay.
Ma isagaa soo qaran waagii?
Isagaa qarameeyey baa la yidhi, soo ahaa. Maxaa waaye, dad aan maxaa waaye, yani Maleeshiya beeleedii muxuu ahaa?
Ciidamadii uu Muuse kaga tegay madaniye. Madaniga.
Madani miyaa la yidhahdaa? Haa. Kuwii baa nolol keenay bay dheheen oo magacii Haa, soo magacii madaxweyne ku-xigeenku.
Soo qarameeyey.
Aduu ninkaas ciidanka meesha geeyey kaa hadda ma aqaan anigu meeluu jiro, inuu joogiyo inuu maqan yahay midna ma garanayo. Laakiin Ciraa la doortay, isagu waa ku liilsane ama waa ku-xigeen waaye. Ciraa la rabaa hawshan taladeeda iyo mas-uuliyaddeeda in uu isagu dhabarka u rito.
Waa sax.
Waxaan leeyahay Ciro marka, madaxweyne, maalinba meel bay taagan tahay. Maanta midnimada Somaliland kuwii ku doortay, codka aqlabiyadda kugu doortay weeye qayb ka mida yacni bulshadani ama waa bulshadii ku dooratay. Ku dili maayaan, waa dad gob ah, kuna caayi maayaan, kuna aflagaadayn maayaan. U tag.
Dhex fadhiiso.
Inta ay maxaan ku idhaahdaato yacni Ha, hawsha aysan meesha hadda ay joogto dhaafin, dhex fadhiiso.
Talada faraha ku jira.
Intaad dhex fadhiisato, Intaad dhex fadhiisato ood Ugaas Cabdirashiid u yeedho, ood Ugaas Dhawal u yeedho, ood maxaan ku idhahdaa Ugaas Wabar, Suldaan Wabar u yeedho, meelahaasu isaguna dabka ka soo shidayaa, soomada garan.
Talo wanaagsan, talo wanaagsan. Wuu ka maqan yahay maya?
Waa u malaynaya inuu maqan yahay, u malaynaya, ma garanayo meel jira. Laakiin dhammaan salaadiinta beesha Samaroon Siciid oo dhan intaad u yeedho, adeer, dhex fadhiiso, odayaashooda, culimaaudiinkooda, mu'adimiintooda, imaamiyadooda, macallimiintooda jaamacadda iyo kuwa iskuulka. Ree Awdal tabashay qabaan. Ree Awdal waxay rabaan xiniinyo iyo raganimo lagu wajaho dooda ay qabaan. Soo garan?
Waayo.
Gooni isutaag ayna doonaynin baad ku qasabteen oo ku jujuubteen. Dee wax walba ma ogtahay, ragga meel walba
Ina Abiib iyo ragga la midka ah.
lagama kiciyo. Dee waa kuwaan leeyahay dhex fadhiiso.
Iyagu xagee dhinacay raacsan hadda Maxamed Abiib?
Siyaasiyiinta. Maxaa Abiib kacdoonka isagaa hogaaminaya.
Ya.
Kacdoonka isagaa hogaaminaya, dhagaxiisu wataa.
Dhagaxiisu dhinaca ka qaatay.
Isagu haa.
Mise waa kuwa MG ga la soo baxay?
Ma isagu dhagaxiisu wataa. Isagoo dhagaxiisu wataa. Samaroon tabashay qabtaa, tabashadaas waxay rabtaa dadnimo Samaroon wax badan bay tabanaysaa, iyaga la weydiinaya waxay tabanayaan.
Maxay tabanaysaa? Aan Waayo, aan kasoo gudubna marka.
Anu ma iyagaan u doodayaa? Anu aragtida ay qabaan iyo ficilka ay muujinayaan iyo dareenka ay xambaarsan yihiin yaan dusha ka aragnaa.
Waraadhe, u kaada hadda. Waayahay, si fiican
Wax weyn bay qabaane. Waxaa la rabaa, fiiri, wax iyagu ay leeyihiin bay rabaan. Samaroon waxay aaminsan yihiin maamulka Somaliland
War Samaroon soo waxay leeyihiin ma haystaan oo Somaliland iyagu dhisan.
inay dabadhoon ka yihiinoo Juu marka iyagaa dhisay, waa markii dan laga leeyahay la yidhahda idinkaa dhisay.
Iyagu Somaliland dhisan. Anigana igu yidhahaan annagaa dhisanay.
Dee haahe, fiiri, markii la degan yahay, markii kalena waxay ku leeyahay anagu shuqulba kuma lihinba. Laakiin si dhab ah markii aragtida bulshada laga hadlayo, siyaasi dan le anigu kama turjumayo. Somaada garan?
Laakiin shacabku.
Laakiin bulshada marka laga hadlayo, Ereyada gefka ah, hadal xumada, eeg, hadal xumo badan bay ku qabaan Somaliland. Markii si dhaba loo hadlo, Ilaahay laga cabsanayo.
Waay.
Qof kaste oo yacni Samaroona markuu hadlay, qof damca Isaaqa inuu la hadlo, maxaa ka hadlaysaa baa leeyahay, dabadhoon baad noo tahay, annaga ma tartiib miyaho, aayar cagaha dhig, anaa mas-uulka adiga iyo maxaan ku dhahaa kii kaleba. Qofkii wuu kaydinaya, marka waxaasa la aruurinaya, afxumadaasaa isu tagtay.
Waan soo gabagabayay. Laba su-aalood baan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa la yidhaha, waxaa jira nin Cabdi Dheere la yidhaahdo oo taliyaha booliska hadda ah. Ninkaas sawirkiisa baraha bulshada aan ku arkay oo la wadwado xilligii xilligii Laascaanood wuxuu ahaa Afhayeenkii ciidamadu ahaa ee militariga ee Laascaanood duqeynayay.
Markuu Laascaanood ka soo cararay, soo sawireen. Libaax weynigaas.
Xilligaa wuxuu yidhi wixii saa u dhaqaaqa Laascaanood madaxaan qaadaynaa. Shalayna isagoo taliyihii booliska, markaa militarigu ahaa, shalayna isagoo taliyihii booliska wuxuu yidhi ciddii isku dayda in abdidarre ka samaysaa Boorama madaxaan qaadaynaa.
Boorame.
Labadiisa hadal baa laysu keenayaa oo ninkan marka fitnada qayb ma ka yahay isagu?
Maya, waa miskiin Ilaahay. Kolba waxaa weeye xaaladdu ay meel ku qabsanayso.
Waa isaga xaaladda war Nuuxo iskaga nasatay, maxaa isaga xaaladda dhex dhigay?
Sideedaba askari waa miskiin. Sideedaba askari waa miskiin weeye. Maalin walba dab baa la geliya, maalin walba balaaya la geliya, haddana isagii unbaa la eedeeya. Anugu ninkaas odaga ma eedaynayo. Sargaal ciidan weeye, waa la amraa, waa la xukumaa. Ciidanka meesha geli haddii la yidhaahdana Wuu gelinayaa.
Wuu geli.
Ka soo bixi haddii la yidhahdana wuu ka soo bixinayaa. Meesha waxa ka dhacay aabbihii hooye ciraa u ah.
Ya.
Wax kastaa la sheego, maxaa dadka loo qabqabsanaya? Somaliland yay dooratay? Ree Awdal yay doorteen? Soo Ciro mayna dooran?
Ah, nacam.
Isagaa ku duulay dee. Isaga intuu dhex tago isagu kuwii doortay ee uu maanta
War 24 saac ugu dambeeya uu dhawaaqayo.
War heedhe, war heedhe, jeerigaan Hadal meel laga yidhi jeerigaan la garaacay kama duwana.
Kol ciidamada soo baxay yidhaahdo, iyo maruu yidhaahdo xeerkii baan joojiyey.
Dadkani ficil bay rabaan. Ciidanka soo bixiya hadduu yidhi, maxay u bixi waayeen ciidanku? Waxaa la doonayaa meeshan, fiiri, aniga meeshan waxaan rabaa mas-uuliyad iyo hogaamin iyo geesinimo iyo karti iyo adkaysi iyo dulqaad iyo tanaasul, intaba inuu la yimaado madaxweyne Ciro. Isagaa maanta madaxweyne ah oo reer Boorama dhiigoodii buu daadiyey, dhulkoodii buu burburiyey, magaaladoodii buu baabi'iyey, canshuurtoodii xabadihii lagu soo gadaa lala dhacay oo qabaaladu iyo maxaa dhahay afar dhuumood baa loo callaqay. Isagaa sababay, soo maaha? Awooddii iyo kartidii uu amarka ku bixiyey ee maxaan ku dhahay ciidamada uu ugu daabulay dadka laaya uu u yidhi, tul la mida waa inuu la yimaado. Eg, col markaad sideedaba
dunto
aad dunto, nabadeedana waa inaad dhalin karto. Isagaa laga rabaa nabaddii inuu dhaliyo.
Balaayo waa la abuuri karaa, laakiin in la dejiyo waa adagtahay.
Waa madaxii u sarreeyey maanta reer Boorame isagoo dhex fadhiistay ku qanci karaan. Waxaan leeyahay dhex tag, iska xaadiri Boorame.
Ma ku qancayaan?
Ya, ha.
Qancayaan.
Ha, way doodayaan, wax la rag ku wada hadlay ku wada hadlayaan. Meeshan nina lama dhahayo maxaan ku dhahay cirka soo dumi. Wixii aan macquul ahayn dee in aan isdillo in lagu heshiiyaba waa raganimo. Dadku inay dagaal ku heshiiyaan, dadku inay dagaal ku heshiiyaan, nabad keliya laguma heshiiyo.
Su-aasha ugu dambaysa. Waa sax weeye, waa sax weeye.
Colaadda xitaa waa lagu heshiiyaa.
Su-aasha ugu dambaysa, Jaamac.
Laakiin in maaragtay waxoogaa la
Su-aasha ugu dambaysa, golihii baarlamaanka Soomaaliya maanta arrintan darteed baa la isugu feedhaa la yidhi.
Ha.
Yaa isfeedhay?
Waxaa lagu yidhi mid reer Hargeysa iyo mid reer Boorame ah.
Mid Samaroon iyo Maxay isku maageen?
Iyo mid Isaaqa. Iyagaa la weydiin kolley. Xiisada meesha taal dee dhiig baa daadanaya, adigu rag isfeedhay baad ka hadlaysaa. Rag baa dhimanaya.
Ha, ma dhiiggan daadanaya la xidhiidhaa?
Dee haa, maxaa Soomaalida soo qabiil ba ah. Kuna wuxuu aaminsan yahay in qabiilkoodii lagu soo duulay, kuna wuxuu aaminsan yahay in maxaan ku idhahdaa kuwani aysan xaqba u lahayn inay hadlaan, oo yacni haddayba nool yihiin, yani maxaan ku idhahdaa wixii kale ay raadiyaan ay tahay faradheeri.
in eeb daran yihiin,
Halkaasaa laska jiriya. Yacni nin qab weyn iyo nimaan u qabin isqardoofe, maan barrey iyo maan bilaal wey. Waxaa la yidhi reer baa reer waamaha reer Gaaris qola ah yaa dawsaar waa taqaanaa, soo maaha? Kolley meelahan wax kalaa laga yidhaahdaa.
Qofka xoolaha raaca.
Qofka xoolaha reerka u raaca. Reer buu aan nin marka xoola u raacayay. Reerku gabadh qurux badan bay dhaleen oo maxaan ku idhahdaa meelo badan Looga soo haasaawato.
looga fadhiyo.
Xariifkii qowsaarka ah gabadhan buu arkay, gabadhii baan guriga ka galo. Odaygii intuu yimid wuxuu ku yidhi,
gabadhaasi.
Gabadhaasi iyadiina maxaan ku waryaa Bilaal, yani addoon ay iyadu leedahay u taqaanaa, ariga caana nooga soo lis bay leedahay.
Meeshay fadhida.
Meeshay fadhidaa. Kanina gabadhii weydiistay. Odaygii marka labada qof kala fogaantooda yuu fiiriyey, wuxuu Haahe.
Yuu la yaabay.
Wuu iska joogo. Maalinkii dambe xaajo loola yimid odaygii. Hawshii uu fiiriyey, Uu arkay yani xaajada iyada naftirkeedu inay mid kala taagan tahay. Suu hawshan waa maan Barre iyo maan Bilaal buu yidhi. Bilaal oo addoonka ninkii ariga qowsaarka ahaa ariga noo raacahaye ayaa Barrey damcay buu yidhi. Barreyna waxay rabtaa inuu caanaha usoo liso oo uu fadhiga ugu keeno.
inuu caanaha Ninba uma aragta caadi.
Oo Nin uma aragtaba ha hadduu halkaa maryaha iska dhigo. Marka hawshani waa hawshii maan yani waa sidii maan Barre iyo maan Bilaal ay u kala fogaayeen oo Intana u kala fogtay.
Ama Barre Iyo u kala fog yihiin.
Marka muhiimaddu waxay tahay yani dadka bini aadanka ah inaad gadaashaada ka dayda ma ahe, inaad garabkaaga ka daydo weeye. Muhiimaddu waxay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, dariiqii Muuse ka leexo, tag meesha la yidhaahdo Laas Caano, meesha la yidhaahdo Boorame tag, beesha dhex fadhiiso.
Boorame.
Waa beel gob ah, waa beel sharaf leh, waa beel la yaqaano, waa beel maxaanku idhaahdaa to waxa ku xun iyo waxaad ka geydaba garanaysa, aan ku xumaynaynin. Dhex fadhiiso iyaga iyo adiga dooda. Qarannimadii iyo midnimadii Somaliland halkaasay ku jirtaa, tegidaaday ku jirtaaye. Haddaadan tegin soo ma aha, de waa la isbaacsanayaa, dhiigga unbaa sii daadanaya, dhib badan baa dhacaya.
Aad baa Waa mahadsantahay, Jaamac.
Nin walibana meesha uu leeyahay lagama qaadi karo qofna xoog iyo maxaanku idhahdaa to xinjira fajaas iyo maxaanku idhahdaa to boolo xooftiyo bawdiye qaawin looguma dowladayn karo.
Aad baa Waa mahadsantahay, Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Guul iyo khayr baan u rajaynaynaa shacabka Boorama. Waa ka tacsiyeynaynaa cid kasta oo ay dhibaata ka soo gaadhay, dadka dhintay, kuwa dhaawacmay iyo cid walba oo dhibaata ka soo gaadhay ee dhibaatada ka dhacday magaalada Boorama. Waa uga tacsiyeynaynaa eheladoodii iyo asxaabtoodii iyo ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaana reer Boorama. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.